Aragtaan qofka ugu warka badan leh og baanay, haddana aan waxba sheegin, lakiin wax walba waqtigooda, waqtigeedaan sheegaa iyo timekeeda markaan loo baahnayn ama de aanay xasaasiyad ahayn. Waxaan idinku bishaareynayaa in musalsal dheero intan kasii badan uu soo socdo, dalka kasoo socdo, dhulgariir leh. Midna been maaha. Haddaa iimaan leediin, waanaan idinku celinaya mar walbana. Dee marka dambe iga daba timaadaane, markaa waan idinku celinaya. Madaxweynihii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland buu Cirro noqonaya abid in the history of Somaliland. Habeenkii la aasaasay, habeenkan aynu taagannahay, madaxweynihii ugu codka batay ayuu Cabdiraxmaan noqonaya. Haddaa maqlaysaa uhda maya wala daaliin intaa waxba kalkaa ka wadwadi maayo. Daniyo hurdaban igu soo dhacayn ba haddaan Israa yar seexo. Waxaan sameeya dadweynihii in yar yaro dhamay markaan telefoonadii soo yaro dhamaysto, laakiin waan iska nasanaya oo dabcan nasasho waan u baahanahay, nasasho weliba dheer baan u baahanahay. Imkadan haddin la hadlayo energygayga iga muuqdaa, wax immune systemkayga daciifay, deetana durig hargab igu jira. Marka dee kaniinki baan soo liqay, vitamin C baan soo liqay, magnesium baan soo liqay, dhowr kaniin oo kala duwan oo difaaca baan soo liqay. Laakiin dee I can feel it inaanan energy fara badan haynin. Waanigan waaninaya, baraya qaabka wax loo aqbalo, heega doonaya inaan maqashiiyo. Galabtana waan idiin sheego, waan imanaya, laakiin waa goorma maalintaan imanaya? 21-ka Novembar marka loogu dhawaaqo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro inuu madaxweyne yahay, muddo bilaa xil wareejintu ay dhacdaa. Haddaa maqlaysaa oo xashiishkii Muuse lasoo xaadhaa, qoloba qoladii ka horreysay bay iska xaadhay, iska maydhay, nadiifisaa. Haddama maqlaysaa? Faylashiina waa la diyaariya xil wareejinta. Ninkii faylashiisa loogu yimaada ee wax walba saxa goobtiisa bilaa musuq inta badanna agaasimayaashii waa halka keeree reer kuul uu xilka ka helay. Deetana wuxuu, haddaad doonaysa agaasime ama DJ boostaada inaad fadhido, ka ilaali eriyadaadi wada saxana ha lagugu yimaado. Inta ugu dambaysana xukuumadaha la boobo. Marka dee ninka wada saxa dee wuu iska joogi marka laga tago dee wasiirada. Ninka loogu iman waayaana dee waaba muxuu meesha ka qaban? Ilaa maxkamadeeda xaq loogu leeyahay ninka wasaaraddiisa usii walaaqay. Haddaa maqlaysaa? Nin baa saaka igu qosliyo, wuxuu yidhi, "Nin qandaraaska yar baan haystaa." Saan idhi, "Haye." Markaasuu yidhi, "Nin dee qandaraaska waa laba miduun." Saan idhi, "Haye." Markaasuu yidhi, in 27 milyan xukuumadda cusub iska bixiso iyo inay qandaraaskii dayso waa labada. Saanaan, maxaa dhacay? Sir waa dayn. Saanaa inaad mar dambe 27 milyan dowlad Cirrileey ma haysee. Marka saana meesha wada yaallaa, dee qof walba deyn inta la eg buu sii qorta. Waa dowladda lagu leeyay, way wada deynaysanta. Dowladda waxa lagu leeyahay batrol intaa, ka kale intaa, ka kale intaa, deymaa la wada geliyaa. Dee run iyo been, xaaraan xalaalba oo la isku daraya. Haddaba maqlaysaa? Macluuna waxa weeyaan xanjada halkan iigu dhegsan dee iyo xukuumadda cusub iga taaban. Marka qof kastoo caqli leh uu iskaga tegaya. Dowladdii Siraaya ka tagtay, tii Dahrayaala ka tagtay, takalaa ka tagtay. Dee qofka marka halkan lasoo istaago 27 milyan oo tegay, unbelievable. Haddaa maqlaysaa? Marka aniguna caaqil baana, wax badan baan idiin ogay. Xukuumadda 80% haddaa maqlaysaa waxay ogtay inay dhacayaan. 35% xukuumaddina khadkayga telefoonka way ku jiraan. Caaqil halkaa nooga damaanad qaad caaqilnimadaada. Saana maxaa damaanad qaada? Anigu odayga bidaarta lahaba ay mooday. Dee may caaqilka xaafadaa taye, xaafaddii cadhaysan yayna soo gelin. Saana odayga afku xoog laanay kamarad TV-gaan fadhiisan doonaan doonaan reer hebel waxooda ha loo daayay, ilaa xukunkiisa iyo taladiisa iyo xisbigiisa tona meel kama soo galeen, mana aqaano isage.
Laakiin tviyadaan idiin soo fadhiisana waxaan odhan doonaa baan idhi. Markaa wax badan baan idiin yahay, wallaan idinku dhaaranaya haddaan iminka idinku idhaahdo hebel baa soo hadlay oo damaano doonaya, laakiin Muuse wax helaya. Laakiin kuwa saaka dembi cusub bilaaba, kuwaas iyagu cafisba ma laha. Caaqilkuna u damaanad qaadi maaye, ama mid cadhaysanay haydin helo ama mid xukuumad haysta haydin helo, uma damaanad qaadayo kuwa. Laakiin wixii dalka halkaa dembi ka galay, wixii carruurta laayey, wixii dumarka qaraacayey, intiiba wayla soo wada hadleen. Markaa reerkii carruurta laga laayo, kii inanta lagaga joogjoogsadow, kii xiniyaha laga saarayo, kii saldhigga la geliyayo, caaqilka telefoonkii waa loo soo galay. Khadar Laangare xataa inankiisa dalbaday cafis. Xabaddaasumaa sheegaya, haddaa maqlaysaa. Soo Khadar Laangare maaha, waa taliyaha RRU-da, waa ninkii inanta la dhacayay, isagu inankiisuna kii u qabanayay buu ahaa. Wuxuu soo dalbaday cafis. Aniguna caaqil ahaan de waxaan ka idhahda garan maayo. Uu yidhi niyow reer beeshaa berigii dembi baan ka galay, ninka noogu nawaalay Liibaan dee cafis yeeli maayo, waayo qofka aniga iga dul tallaabsanaya waa ayo anigoo wax soo saxeexay. Qofka ii odhanaya caaqil halkama saxeexi kartid waa ayo? Waa ayo? Cadda gudaan ii odhan karin, guddidaan ii odhan karin, salaadiin baan ii odhan karin. Meeshaan cafis anigu saxeexo waa cafa Allahu camaa salaf. Cid iga hor istaagi karta ku dhacdaa maba jirto. Waayo qofka doonaya inuu anigay qaawiyo, isagaa qaawan oo Ilahay qaawinaya, annaan qaawinaya. Hawalba waa in hebel hala yidhahdo. Qalinkan anigu saxeexo waa saxeexay. Anigu waxay xukuumadda iyo ina Ciro dee ma awoodo, dee waan hadli sidaan kam xukuumaddanba u eriyadaan u eriyano dadka daabaan odhan. Odaygaa Muuse Cabdalle haddii de wax khaldo oo dee isaga aqoon ismaba lihi, laakiin shacbi cadhaysan iyo dad meel maraya iyo askari yaroo meel fadhiya iyo heegiisan waxaan ma ogolin. Waana cafis. Ninkii cafis dalbada waa cafis. Damaanadaana waxaa ka wada shaqaynay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle iyo aniga intayadba. Markii dambena waxaan ku wareejiyona waa kaa Suldaan Ayaanlana ku maqlay, Suldaan Xasanna ku maqlaye, in adeerayaal caqilkii reerka haddaanay wuxuu yidhi xataa aabbahayn halkan uu indhaha taagtaagay, war anigu aabbaha ii dambeeye, adigu cafa Allahu camaa salaf. No Khadar Laangare, no, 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 there is no no. Qalinkan caaqilka wuxuu kusoo duugo way ku duugantay. Nobody can talk that. Qodobka samaydaan fahmin. No, no, there is no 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 choice kama banaana. Wixii aan anigu qalin ku duuga waa ku duugantay. Waa sidaan idhi, ninkii iga dheerina ha iga tallaabsado, ha iga dulbuudo. Ka Garxajis ee doonaya inuu iga dul tallaabsado ee uu ii dhaafo dadaan beel ahaan aynu saa idhi waryaarahen, wixii beeshayadaa ka soo gaadhay hebelow kaa soo gaadhay, ila beel ahaan baad lagu weerartay, ciidan ahaan iyo qodob ahaan iyo dastuur ahaanba waa sharci darre. Cafis baa tahay. Hadda sama maqlaysid caaqil halkee laguga calaama saaray mid iska soo qoraya, dee samadaa laga bixiyaa caagadda caanaa kufriga ee dembigaa doonaysa inaan saa isku idhaa ee danyartu uga baahan tahay inay cabto looga baahan yahay, iyo sheeka doqonnimadaad iga doonaysa inaan caamad yara xunoo $20na soo iibsado. Maradu dadkama samayso, koob caano qofka lagu shubaana xukunka iyo xilkama sameeyo. Samadaa dadka laga soo doortaa. Xilkuna dadka ma sameeye, qofka xilka sameeya. Hadda soo maqlaysid maalintan xisbiga ku jirayna xilka sugaan ku jawaabay Musabixi yar baana laftigaygu dadka ma daayey. Maalintan xilka xisbiga hayeyna qofka ugu magaca dheeraan lahaa ereygaan idhaahdana Muusa yaabay, meel baa yaabay, cambaynista weyn oo activista baan ahaa without position ayaa Liibaan Samatalis baan samaystay. Soo addama maqlaysid Boorama haddaad tagto, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Bartanka Burco, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Caynaba, Beer Habar Jeclo, farabeen ma sheegaana, Faarax Cabdulle bartankooda, Aadan Madoobe, Qorilugud. Marka xilku dadkama sameeyo. Goormaa lagu cumaamaday buu ku leeyahy. Marka cumaamadda Ilaahay baa keena dee, dadweynin buu ku jeclaysiinaya, musle caaqil kugu yeedhaya. Waa intaas. Taana dee Ilaahay baa na siiyo. Ilaahay waa de darajo Ilahay iyo dadweynaha iyagaasaa na siiyey. Caaqilkana wada haya. Qof aan soo qaraacin oon caaqil ugu odhani ma jiro. Marka taydu caana shubu ma baahanaa, carshigaa laga doortay oo laga soo saxeexay. Qodobkaasoo idinmaan sheegin. Markaasoo caaqil buuxa ma yihi codeeya. Caaqilkii Somalilandna waana saaka Habar Jeclaan caaqilo ahay, Subeer Awal baan caaqilo ahay, Arab baan caaqilo ahay, Ayuub baan caaqilo ahay, caaqilkii Sheekh Isxaaq baanay, kii Somaliland baanay, Samaroon Siciid, Muusafiin iyo Habar Cafaan iyo Makahil iyo Maxamed Casiyo Mabaasan, Akishiyo Gurguriyo Madigaan baan caaqilo ahay. Waxaan saaka caaqilo ahay Musedhariya Madhibaan baan caaqilo ahay. Saaka waxaan caaqilo ahay bari iyo galbeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, calankoodiina waan hubanay. Kii bilaabiyaa baan u doodayaa, kii xanuunsanayaan u doodayaa, kii meel kale yaallaan u doodayaa, kii waxa weeye dhibaata haysataan u doodayaa, kuwii lasoo weeraraan tuutaa u xidhanaya. Hobbigayga taasi weeyaan booliba inaan tuuta iska xidho, anaan gala, kaca, socda, fadhiya, xaggan ka gal. Weliba nabad sugidna waanayo, ciddaan gacan u qaado waa khalaas, waa burbur. Caawa hadduu Garaad Jaamac dagaal igu soo doonto, nabad sugid baana saacad baa iyo isagaabaan furfuraya. Anoon qoriba ku qaadanin ayaa Lascaano dhexdiisa saa ugu walaaqaya. Haddaa malaysa halku Muuse qori ka ridayey, ila Muuse caqleed kama shaqeeya, waa doqonaya. Bog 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 bog. Aniga baddayda hadduu soo galo Garaad Jaamac oo aan baddayda soo galo, waxaan leeyahay soo idinku ka baqan maysaa? Hubkaygi bay la wareegeen Khaatumo, soo buuq ma jirin. Anigu anaa bartaa fadhiyaan saa walaaqaya Lascaanood, saad shaashada ka daawanaya. Saan lahay telefoon intaan u diro, Garaad, maiga dhammaan weyde, maiga dhammaan weyde. Weli qof daalana maihi. Xadhkahan xidhana nobody can do it. It's very hard. Waa xadhko very hard oo 8 sano Ingiriisku tababari siinahay. Isma sheeg sheegayo, waan is sheegaya. Marka madfacu waa the last option. Caqliga ayaa lagu dagaalamaa. Number two weeye madfacu, xoog iyo awood. Caqligii wanaagsanay Italianu ka ron yahay, baleega u fiirsadaa. Kana wuxuu yidhi xoog xoog iyo baybay iyo kaara iyo irara iyo huu iyo madfac ii jiida iyo furaha dagaalkan haya. Ariyaa dirsaday, ariyaa Muuse dirsaday. Anaa dareermay dad Islaam ahayn. Wariyaa Muuse dirsaday walaala. Waan idinla caweynaya weli barnaamij dee aan idiin sheegaya ma jirta. Waa barnaamijkeena waxaa la yidhaha Late Night Show. Haddaan xilli dambe soo galo waan iskala kin kaftamaya. Feel free to join us. Kaftan runba waan isugu kin daraya. Marka horta caaqilnimadaydu waa taas, waana lay caleema saaray oo dadweynuhu waa raalli bay ka yihiin. Weliba caaqil cadaaliyaan oo aada isaga wanaagsan. Hayga didna qofkii isla Liibaan xil iyo caaqilnimuu ku daydayaya. Maya, golaaftan bay ku timi Musabixi aan kula dagaalamayay. Run ahaantiina weligay title ma qaadan. Habeenkaasna dee intii idaacadda la socotay way garanaysaa. Waxaan ku halkaasay ka timi dabaqlaysa. Laakiin dee title baa dee idaacadda magaceedii Alcadaala, xisbiyahanka ahaa ee aan dimuqraadiyadda ku jiray ee aanan dee sidan u xajiin kululayna, laakiin kulleyba dadka haybarkaabaana. Faraa wax kula jiraa jiro haddaa maqlaysaa. Marka ay qaabka haybar baana waa inaan wax ku mashquulo, aan wax sidan u wadwado. Subaxii koobka kafeeya u horreeya markaan qaado waa inaan halkaas waa inay saa noqoto, saa noqoto. Habeenkii sariirta halkaana note baa ka yaalla, waxaa noteka loo baa ka yaalla, xaggana note baa ka yaalla, xaggana.
Xabadii maskaxda ka dhex buuxdaba waan iska qoraa, ku dareero ma seexan karo, mana fadhii karo. Waxaan se ka baqanaya iminka markaan fadhiisto inaan nasan kari waayey. Colaadi ka jirta dee meelahaasaan taandha ka dhisan doonaa. Garaajaan energy hayaan camal dee waa inaan waxayo. Mar haddii duriyadii rayd aan kursi baan ku haystay, kursigii ka helay, de walaaleel walaalayna nabadgeliyun baan odhanaya. Maxaa kale de walaalayaal isna dhahnaa heeg habarjamadii SSB na boqorkii baa la wareegay, kuwa G36 na dalka markaan imaado anaa la wareegay oonaan isku daraynaa. Qorshahaan idiinsii sheego, gooni ula baxay, boqorkii baa la baxay ciidamadii G36, aniguna yaa la baxay G36 ayaan intaan hooda dhigaya oon horkacaya 100 geelana meelahaasaan uga soo qaadaya, cuna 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 oo caba. Marka aniga Boqor Cismaan oo Buurmadow ma fadhihi karnee, halkaa waryaanahan qoladinkiinaan dariskanay deegaankiinaan fadhiya beedska jooga reer Somaliland. Intiina kale xag Boqor Cismaan oo Buurmadow midkayaba ma fadhiyi jiray, anigu haybar baan weliba, haddii kalena waa taa guddoomiye baarlamaan baa igu macaanaa oo soo kac golaha buuqa kadib. Dee haddaba geel waa inaan galo oo geel geel gel haali maaye, taasina waa xal kale. 100 halaad oo geela iyo hadda soo maqli maysaa taa lafteeda waynu noqonaynaa, laakiin waxaan madaxweynaha lixaad ee Somaliland si aan idiin qanciya xataa u sheegay ina Khadarlaan gare inuu leeyahay meeshii waa lagu kala rawxay oo tartan ma jiro, igu soo kiciyey xaafadda iga fadhiisi saad u lahayd Khadarlaan gare, Khadarlaan gare. Dee gar buu ku hadlay qofka yidhi waa aniga xaafaddaada igu soo jeediyey ee xaafaddiini iga sii jeedi, way cadhaysan yihiin, xaq buu yeeshay. Taasina waa taa. Haddaa maqlaysaa kuwa la Liibaanna Liibaan ha la cafiyo. Haddaa maqlaysaa haddii aad dambiilo u haysatana miyaad ogeyn Musabixin dambiilo loo haysto, uu dagaal sokeeyo dhigay, uu dadka isku diray, uu yidhi wax dili kale duca qaadan maysaa, kana madaxweyne yahay, goobtii lagu cafiyey ii keen kaaniga cafis iga sugaya. Miyaan weli yidhi aniga wax dili kale duca qaadan mayaan Ilaah iyo rasuulkiisa isku seegnay inuu yidhahdo war Liibaan baa warqad cafisa meel loogu qoraya ama cid baa hadlaysa hadli karana maaha. Biduuni shuruud baan dalka baalabeyt baanay sabaxareed iyo quracdheer iyo masallahaan lay halkaasaan degaya dhulka G36na anigaa leh, Somaliland inteeda kalena caaqil baan isugu sharaxaya biduuni shuruud. Saacadda ay waqtigeeda ii gaadhana madax haddaa maqlaysaa qofku inuu dambiile inaanu dambiilahayn aakhiray taallaa, taana aniga Ilaahay sukaayo daaya aadamana waxbaba isweydiiya dulboodu. Haddaba maqlaysaan waa intaa qodobkaasna taasna taasaan ka leeyahay. Haddaba maqlaysaa warlordna waaban iska ahayo, dee ciidan baaban iska samaysan haddaan doono, haddii ciidan ilaalaaban iska samaysanba 10 askari, 20 askari, meel 36 askari baan u baahanay, ardaa walba midh hayla joogo G36 oo dhan. Hadda maqlaysaa mee 10 askari, mee 20 askari, buuq habeenka waxba 20 askari ayaad Garxajisa iga bixinaysaa anu muxuu ahaaye mushaarkooda jaalaya. Intaasina waa intaa. Haddii kale caaqilnimadu waa khasaare, waa waxa weeye de waa ceeb.